Mas-uuliyiinta Akadeemiyada Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland ayaa waxay qodobo ka soo saareen kulan muddooyinkan u soconayay xisbiyada Somaliland madaxdooda iyo sidoo kale shirgudoonka golaha wakiilada, sida uu kusoo waramayo Qadar Kaafi Muuse Cali oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay ay soconayeen kulamo gaargaar ah oy si wada jira u wada qaadanayeen Akademiga Nabadda iyo Horumarinta oy weheliyaan axsaabta siyaasadda dalku, taasoo salka ku haysay sidii go'aankama dambaysa looga gaadhi lahaa saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa muran baahsani. Maxamed Faarax Xirsi waa guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta oo uu weheliyo Mustafe Sacad Dhimbiil, guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, ayaa sharaxaya ujeeddada shirkooda jaraa'id.
Waxay isla gaadheen saddexdan qodob ee hoos ku xusan. Kow, in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynuhu go'aanka madambaysa ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Laba, waxaa la isla qaatay in saddexda xisbi u hoggaansamaan go'aanka uu madaxweynuhu gaadho ee khuseeya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Saddex, in Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada SONSAF ay ku ilaaliyaan saddexda xisbi qaran fulinta qodobada lagu heshiiyey.
Talada madaxweynuhu iyaga u soo diray laba cisho ayay halkan isugu yimaadeen, Sabtidii iyo maanta oo Salaasaa, Arbacaa baan ujeedaa, sorry, ayay isugu yimaadeen. Go'aankii ay ka soo saareen halkan waxaa inoo akhriyi doona Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha fulinta ee Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta. Marka intaanan isaga kusoo wareejin, waxaan idiin sheegayaa inay saddexda xisbi qaran go'aamada halkan idinka sheegi doono ay isla qaateen, horteedana ku saxeexeen, madaxweynahana aanu ku celinayno marka dambe.
Marka laga yimaado kulamada gaargaarka ah ee sida wadajirka gudaha Hargeysa ugu dhex maraya Akademiga Nabadda iyo Horumarinta iyo axsaabta siyaasadda dalka, ma jiraan ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dhankooda ka soo baxay axsaabta siyaasadda dalka kulamadii ay la qaateen Akademiga Nabadda. Khadarkaafi, Somali Cable.